Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada, kusoo dhawow Seto Academy. Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Nuur. Videogan maanta waxaan uga hadlaynaa shantan eray oo kala ah DIY, DVD, ETC, fax, FTP, waxyaabaha laga soo gaabiyey iyo waxa loo isticmaalo. Haddii aan ku bilowno ereyga ugu horeeya, DIY, waxaa laga soo gaabiyey do it yourself. Do it yourself waxaa loola jeedaa waxa adiga shaksiyadaada aad samaysay. Tusaale ahaan, shay ayaad samaysay, shaygaas adiga oo aan u wacan qof kaaga khibrad badan shaygan ama aadan u tegin xarun lagu baxsho tababar la xiriira shaygan. Shaygaas aad samaysay baa waxaa la yidhaahdaa DIY. Tusaale ahaan, waxaa samaysay projecti yar ayaa samaysay. Projectigaas adiga oo aan adaa u fekeray, kadib adaa soo sameeyey. Shaygaas aad samaysay waxaa la yidhahdaa shaygan waa DIY. Ereyga labaad ee aan uga hadlayno videogan waa DVD. DVD waxaa laga soo gaabiyey ama ay u taagan tahay digital versatile disc ama digital video disc. Inta badan waxaa loo yaqaanaa digital video disc. Waa canjalad lagu kaydiyo muuqaalada dhaadheer sida filimaantoo kale ama kuwa muhiimka ah. Digital video disc waxay la mid tahay sida flashkoo kale, qaadkeedu waa kala duwan yahay, macnaha sizekeeda, storagekeedu wuu kala duwan yahay, sida memorygu u kala duwan yahay, 2 GB, 4 GB, 8 GB u kala yahay ayay iyadana u kala size duwan tahay. Ereyga saddexaad ee aan videoga uga hadlayno waxaa waaye ETC. ETC waxaa laga soo gaabiyey etcetera. Etcetera waa erey Laatiin ah oo loo isticmaalo markaad hadal dhammaysid, hadalkaasna uusan aadan hubin inuu dhammaystiran yahay. Tusaale ahaan, sheeko ayaa ka sheekeynaysay. Sheekadaas waxaa dhahday waxaasaa qabtay, waxaasaa sameeyey, waxaasaa sameeyey, shaayaalaa tirinaysa, macnaha shaygaas ayaa ku diraysaa iyo wixii la mid ah. Soomaali ahaan, afka Soomaaliga ah waxaan u isticmaalnaa booska ETC IWM ama iwma, oo aan ula jeedno iyo wixii la mid ah. Ereyga afraad ee aan uga hadlayno videogeenna waxaa la yidhaahdaa fax. Fax wuxuu u taagan yahay facsimile. Facsimile waa hab lagu diro qoraalada iyo ama dukumentiyada iyo sawirada ayadoo la marayo telefon. Telefon iyo mobile way kala duwan yihiin. Mobile waxaa la yidhahdaa kan aan gacanteena aan ku wadano oo hadda dadka inta badan ay wada wataan oo maanta la wada wato. Telefonna waxaa la yidhahdaa landlinekii guryaha la dhigan jiray oo nambarkiisu oo ahay gaabnaay ayaa la yidhahdaa telefon. Marka habkan faxiga, saaxiibka ama qof aqraabatiina wuxuu joogaa waddan kale, adiguna waxaa ku sugan tahay waddan. Qofkaas wuxuu rabaa inuu kuusoo diro documenti. Documentigaas ama sawir inuu kuusoo diro rabaa. Sawirkaas wuxuu geynayaa xarunta ugu dhow ee faxiga. Xaruntaas markuu geeyo, scan la saarayaa, waa la dirayaa. Waxaa loo soo dirayaa qaab iyadoo la maraayo machine loo isticmaalo inuu diro oo electronic ah, iyadoo la marsiinayo baa waxaa loo soo dirayaa waddankaaga faxiga kuugu dhow adiga. Waxaa lagu soo qorayaa ama uu saaxiibka kusoo qorayaa telephone numberkaaga. Kadib markuu yimaado documentigii uu kuu yimaado, documentigaas waa lasoo bixinayaa soo scan ah. Qof ka shaqeeya faxiga kuu soo qaadaya, xaafadooda kugu keenaya. Marka processkaas wuxuu ahaay process laga soo gudbay oo maanta booskiisa waxaa noogu jira emailka. Haddii aan rabo ana inaan kuusoo diro sawir ama documenti inaan kuusoo diro, booskiisii waxaa scan aan soo saaraya documentigaas ama sawirkaas, computerkaygaan kusoo shubayaa, Ama teleefonkayga kusoo shubayaa, kadibna emailkayga iisoo diraysaa, waan kugu diraya. Ninkii iqtiraacay faxiga waxaa la yidhahdaa Alexander Bain. 1842-dii ayuu iqtiraaca faxiga. Aad ayuu muhiim u ahay xilligaas, waayo ma jirin hab kale ee layskugu diro fariimaha iyo sawirada. Ereyga shanaad ee aan uga hadlayno videogeena maanta waxaa la yihahdaa FTP. FTP wuxuu u taagan yahay File Transfer Protocol. Waa habka la iskugu gudbiyo faylasha ama daatooyinka inta u dhexeysa kombyutaro kala duwan ayaa la iskugu gudbinayaa daato iyadoo la isticmaalayo IP address ayaa la isticmaalaa. IP na waxay u taagan tahay Internet Protocol. Macnaha internet iyadoo la isticmaalayo ayaa waxaa la iskugu gudbinayaa daatada kombyutaro kala duwan. Inta badan waxaa aada u isticmaala dadka leh websiteyada, maxaa yeelay website-ka wuxuu u shaqeeyaa qaabkan: data ayaan qorayaa ama warbixin ayaan qorayaa, combyuutarkii ayaan ku qoray, waxaan rabaa inaan ku kaydiyo server. Serverkaas waxaan ka kireystay qeyb ka mid a serverkaas ayaan kireystay, storage gooniya ayaan kireystay. Waxaan sameynayaa, anoo isticmaalaya FTP gayga ayaan waxaan u gudbinayaa daatadeydii serverka. Serverka meeshii aniga aan kireystay ayuu ku kaydsamayaa. Adigoo kale waxaad raadisay ciwaan la xiriira daatadii aniga aan soo xariiriyey. Daatadii markaa la xiriirsay, serverkii uu ku geynayaa ciwaankaas wixii la xiriir oo aad raadisay buu kuu soo qabanayaa. Adiguna meesha ayaa ka daalacanaysaa wixii aan ku qoray combyuutarkayga, halkaas ayaa ka daalacanaysaa. Intaas ayaan jeclaystay maanta inaan la wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.